Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada mar labaad, waa walaalkiinu Cabdi Xasan Aadan ee saaxiibada channel ku xiran. Saaxiibayaal, sidaad hore aad ula socoteen, casharadii form fourka history, taariikhda African nationalism ayaan wadnay oo taariikhda Africa ah. Yacni Africa qaabab tiro badan aa idinkugu soo sharxay oo cashiro tiro badan aad ku soo qaadateen. Marka cashirkii hadda ugu dambeeyey, yacni heads of hadlaye commission assembly, yacni golaha madaxda ee guddiyada ayaan ka hadlaynay. Marka sidaas hore aad ula socoteen, qodob qodob ayay ahayd. Hadduu Ilaahay raalli ka noqdana, waxaan rajaynayaa inaad sidaas daraaddeeda aad qodobadaas oo dhan aad usoo sharxan doonto, hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Marka cashirada meeshay ku ekaayeen iyo meeshii kale dhanba waad ka warhaysay, hadduu Ilaahay maya dhihin. African in la gumaysan jiro waa idinka Afrika gumaysta. Marka cashirka waqti juhdi aan kusoo bixinaa, maadaama cashiradan Africa waa dhammaadeen, waxaan, hadduu Ilaahay may dhihin, waxaan bilaabi rabaa political science. Political science waa fahmi kartiin, waa cashiro siyaasadeed waaye. Marka 100% waxay waxtar iyo tayo ay u leeyihiin dhalinyarada Soomaaliyeed ayay u leeyihiin waxtar iyo tayo. Marka hadduu Ilaah raalli ka noqdo, cashirka mar alle markuu idin soo gaarso, subscribe-kana dhac noogu siisaan, like-kan dhaca noogu siisaan, hadduu Ilaah maya dhihin. Marka maanta waxaan ka bilaabay, hadduu Ilaah maya dhihin, qodobkii shanaad, maadaama 10 qodob ay ahaayeen, qodobkii shanaad ayaan ka bilaabayaa. Waxaan leeyahay specialized uu yidhaahday, yacni khaasatan uu yidhaahday commission, specialized commission, khaasatan guddiga dhexdhexaadinta, yacni khaasatan guddiga qaaska ee waaye. Special waa guddi, special khaasatan waaye, commission waa guddi. Marka markuu saas leeyahay, number 1 yidhaahday this organ, ururkan uu leeyahay, macni ururka markuu leeyahay oo urur ahaan aan uga hadleyno, that this organ, ururkan, consist, wuxuu ka kooban uu leeyahay, of different, uu yidhahday. Different waxaa la dhahaa marka farqiyo tiro badan, organization, ururkaasoo, that had, uu yidhaahday, that have, yacni have haysasho waaye, different uu yidhaahday, responsibility. Responsibility waxay mas-uul ka yihiin waaye, responsibility waxay mas-uul ka yihiin. Marka waxaa waaye specially khaasatan commission, guddiga khaaska ah. This uu yidhaahday organ, ururkan uu yidhaahday, consist wuxuu ka kooban yahay, of different, yacni farqiyo kala duwan uu leeyahay, organ, ururkan uu yidhahday, that have uu yidhahday different responsibility, wuxuu mas-uul ka yahay. Lambar 2 uu yidhahday the economic and the social commission yidhahday, yacni guddiga arrimaha bulshada iyo dhaqaalaha waaye. Yacni commission waa waxaa waaye economic, dhaqaalaha waaye, social, bulshada, yacni guddiga arrimaha bulshada ayaa la yidhahdaa, guddiga arrimaha bulshada. Marka the economic and the social commission, guddiga arrimaha bulshada. Lambar 3, the commission, guddiguu leeyahay. Waa maxay commission? For education, aqoontuu leeyahay, commission for education and agriculture, yacni agriculture markaa yani guddiga waxbarashada iyo dhaqanka. Guddiga waxbarashada iyo dhaqanka ayaan kaga hadlaynaa. Marka wuxuu leeyahay lambar 3, balfiir oo ku celinayaa, the commission yidhaahday, guddiga for education, aqoonta, and agriculture, iyo xagga dhaqanka ah. Lambar 4, the defense. Defense markaa defense yidhahda, defense waxaa lahaa difaacida, defense commission, guddiga difaaca, defense commission. Lambar 4 waa defense commission, yacni guddiga difaaca. Muxuu difaacayaa? Lambar 5, the Congress uu yidhaahday of African trade ministry, yacni guddiga ganacsatada, guddiga ganacsiga uu yidhahday, yani wasiirada ganacsiga ee Africa, guddiga wasiirada ee ganacsiga Africa ayuu yidhahday. The Congress uu yidhaahday of African Trade Commission uu yidhaahday, yani minister, yani guddiga arrimaha, yani guddiga wasaaradda ganacsiga iyo basaad u taqaantiin. Lambar 6 uu yidhaahday the liberation commission, yani liberation community uu yidhahday, guddiga dib u xureynta, liberation community, yani dib u xureyntii ayaa meesha ku jirto. Markaas uu leeyahay lambar 4, qodobka oo afraad oo lambar 4 ahaan ooga hadla. Marka wuxuu leeyahay commission for mediation and conciliation, yacni commission, guddiga, for mediation, dhexdhexaadinta, aan uu yidhaahday conciliation, dhexdhexaadin asagana arbitration sidaad u taqaanteen. Marka this commission, guddigan uu yidhaahday, is responsibility, wuxuu mas-uulka yahay, for mediation, dhexdhexaadinta, for mediation, dhexdhexaadinta, and solved, iyo waxaa la xalinaya uu leeyahay, dispute, wax alle wixii muran ah uu yidhaahday, Dispute, wax alla wixii murun ah, and a conflict, iyo khilaafaad, yacni qofka markuu murun ku yimaado oo haddana khilaaf u yimaado, between, waxaa u dhexeeya, yidhahday, the members state, dowlado oo maamul goboleed ah, of the OAU la yidhaahdo. Yacni maadaama ay dowlad walbo ay hadda oo Africa ah maamul goboleed ama in la kala bara dowlad hadda Africa ee dhan hal dowlad oo nadiif eh ma jirto, waa la kala bari hayaa, waa la qaybin hayaa. Marka Masar iyo waxyaalahaas hadda weli aa dhiman iyo Libiya weli laguma dhawaaqin, laakiin sida hadda ay tahay qabiil walba inuu dowlad suubista ayay u badanaysaa. Marka arrintaas hadda arrin aniga hadda noo taala ma ahan. The AOU, OAU, OAU markuu leeyahay an assembly yidhahday, assignment yidhahday. Assignment maxaa waaye? Yacni guddiga madaxda. The OAU uu yidhaahday and the assignment. Assignment marka waxaa la dhahaa madaxda. Lambar 1, problems, dhibaato yidhaahday, the faced, soo wajahay, the organization, ururkan. Ururka waxaa soo wajahay ururo tiro badan ayaa soo wajahay oo culeys ayaa ku imaanaya ururka, organization. Marka ururka OAU ururada ku imaanaya waxaa ka mid ah, lambar 1 yidhaahday, the easy withdraw, yacni si fudud in looga baxo Midowga Africa. Easy withdraw, yacni in looga baxo, yacni ururka oo si dhaqsaba hadduu qofka wax uu dareemabo inuu ka baxo, from, uu yidhaahday, the organization, ururka inuu cuyuub uu ka baxo. The easy, uu yidhaahday, withdraw from the organization, yacni inay si fududba looga baxo ururkan. Wax hadda kahor waxaa ka baxday Morocco ka baxday. Yacni Morocco dowlad yar oo la yidhaahdo ayaa laga agsuubiyey oo loo yaqaano Sahara Arab Republic uu yidhahday, Sahara Arab Republic. Yacni dowladda hadda dhow kusoo laabtay, 74-tii ay ahayd markay ka baxday Midowga Africa ayay ka baxday. Marka ururkan kadib way kusoo laabatay, hadda dhow way kusoo laabatay. Marka wuxuu leeyahay lambar 2, this, uu yidhahday, issue. Issue waxaa la dhahaa marka wada hadal, in la wada hadlo, of nationalism, uu yidhaahday. Yacni maxaa wada hadlaya? Nationalism and national, yacni qaran iyo wadaniyiinta, interest, ayagoo danahooda fiirina, uu yidhahday, of the members state, dowladaha. Madax walbo Africa ayaa waxay tahay dowlad walba sanad bay qabataa madaxweynimada Africa. Marka danihiis qaaska ayuu ka fiirsadaa, ma fiiriyo danaha dowladaha kale iyo waxaas ma fiiriyo, danihiis qaas ayuu fiiriyaa. Marka meesha culeyska ku imaanaya waxaa ka mid ah inuu nin walbaba dantiis inuu fiiriyo oo culeys weyn ayay ku imaanaysaa meeshaas. Marka wuxuu yidhaahday lambar 3 uu yidhaahday, uu yidhaahday existence, waxaa jiruu leeyahay, of many, yacni many, tiro badanaa la yidhahdaa, other regional. Regional markaan ku leeyahay dowlado oo maamul goboleed ah ayaa, dowladaha maamul goboleedka waa cancer. Marka waxaa la yidhahdaa IGAD-a ka mid ah, waa maamul goboleed. Waxaa ka mid ah ECOWAS mid la yidhahda ayaa kamid ah oo hay'ad ah, iyo SADC. Saddexdaas buruk hadda sida hadda Xasan Sheekh Maxamuud gacantiisa cudurka kansarka uu ku abuurtay, Koonfur Galbeed asaa suubiye, Hirshabelle asaa suubiye, Galmudug asaa suubiye. Maanta dhibka ugu weyn dowladda waxaa lagu maamul goboleedka oo waxaa lagu dhibqabay oo la yidhaahdo Somaliland iyo tan la yidhaahdo Saciid Cabdullahi Deni. Dowladda marka waxay ka dhaqaaqayso maamul goboleedka. Ninka markaa ciidan iyo hub aad siisid, adigaaba hubeeyey. Hadda ilaahay dadka hadda maadaama hadda waxaaba soo socotaba inay qabiil walbaba madaxweyne uu suubisto. Subxaan Allah, Ilaah naga hayo. Marka lambar 4 uu leeyahay OAU. OAU yidhahday is big organization uu yidhahday, yacni ururka ugu weyn uu yidhahday. Is big organization markaa leeyahay, yacni ururka ugu weyn ha ahaada. Muxuu ku noqonayaa marka members state, yani dowladaha markaas difficult, waxaa ku adkaanaysa, uu yidhahday, for, uu yidhaahday, assembly. Assembly uu yidhahday, yacni inay soo xigtaan. Assembly, inay soo xigtaan. Isla markaas maxay waxay soo xiganayaan? Inay soo xigtaan, uu yidhaahday, yacni isla markaas in ayaga ay dantooda ay ka gaaraan. Marka lambar 5 uu yidhaahday short fund uu yidhahday, waxaa jira, uu yidhahday, qarash la'aan. Lambar 6 uu yidhahday political stability and, uu yidhahday, yani political stability markaa le xasilooni darro siyaasadeed, and uu leeyahay uu kaga hadlay, yacni personality. Lambar 7 uu yidhahday personality, uu yidhahday, conflict between, u dhexeeyo, members, yani dowlad maamul goboleedyada inay dispute ay murun iyo waxyaale ay ku galaan ayuu meeshaas ka jirto. Marka waxyaabo tiro badan oo loo adkeysan karin ayay maamul goboleedka caqabada ku yihiin Soomaaliya. Haddana dowladda Imaaraadka iyo Carab iyo balaayo iyo waxaan loo joogin haddana qas ku hayo waddankaadii oo qani ah inaad dibid aad u carartid oo haddana aad dhahdid bal waxaan raadsanayaa waxaan ku noolaado, waa ceeb darra waaye. Marka hartashtan Soomaali ayaan leeyahay. Marka subscribe ilaadka noogu dadaala.